Alqadaa'if almuxriqa cala aliftiraa'aat almujrima. Masalada waxaa weeye, wuxuu soo celceliyaa Sheekh Xasaan, wuxuu qabaa alcaqlu min asharci, caqliga sharciga ayuu ka mid yahay. Markaad fiiriso xalqadiisii koowaad, daqiiqadda shanaad ilaa daqiiqadda toddobaad markaad fiiriso, waxa uu leeyahay ninkaas ilaa markii dambe uu gaaray oo halkaan marka aad intuu isku mahadiyey ayaa wuxuu ku leeyahay daqiiqadda 39aad isla xalqadaa saddexaad, qofkii qowlka uu soo qaadanayo kitaabada ahlu sunna laga waayo, ninkaas Ahlu Sunna xeradoodii ka baxay, kaasaa ka baxay, saas ayuu leeyahay. Waxaan leenahay wadaadka, adiga ayaa jahligaada uu ku tusi waayey iyo aqoon daridaada iyo baxhiyaridaada, inaadan waxba aadan ka warqabin turaadka culummada, inaadan ka warqabin ayaa ku tusi weydee. Fiqiga dhan ee istimbaadka iyo qiyaaska lagu soo saaraya noo tuuran soo berri mulxidka kuma dhahayo waa qaanuun culummadan baa sheegtee, Shaafici baa waxaan fatwooday oo caqligiisa ku gaaray. Maxaad adii marka dhii caqliga haddaad diiddo, seed ninkaa ula doodi? Aan ku weydiiyey caqli xumadaada markaad caqliga dafirto dowrku lahaa waa yaab. Yani qofka maxaa la dhahay, doqonta xarigay wada suxulladay isku xirleed, suxulladay ku wadataa, oo isagaba uu nasab sheeganayo, a'immatulhudaana uu ku tirsanayo. Hadduu daraasayn lahaa dhibaatadaa ma qabsateen, meeshaa foosha xunna mun fadhiisteen, kadibna istiqraab iyo layaab kuma noqoteen, kumuu soo celelay. Alcaqlu min asharci buu dhahay, muctasiluu noqdayay. Bal aan aragno, ma shaykhulislaam baa muctasiliah? Aana kaaga soo rarnay caddayntii. Haddii annaga kutub Ahlusunna wuxuu Sheekh Xasaan qabay, Ibnu Taymiya wuxuu qabay unbuu qabaa oo uu ku dayday. Adiga marka godkaad aadi lahayd iyo qoladaad ku bir lahayd, muctasilo ku bir, ashaaciro ku bir haddaad doonta, adaa garanaya, ilaa adaa iska saaree, ani kaama saarin, adigaa iska saaray, adigaa iska saaray. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, mahad aan la koobi karin. Mahaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, xalqadan waa xalqadii afraad kana mida xalaqaadkii alqadaa'if almuxriqa cala aliftiraa'aat almujrima. Xalqadeennan maanta waxay ku saabsan tahay, Allah awoodda leh hadduu ogolaado oon xoogga ku saari doonaa, aslu alkhilaaf fi mas'alati altaxsiini waltaqbiixi alcaqliyeyn, asalka iyo halka uu salka ku hayo khilaafka la isku khilaafay qaacidatu altaxsiini waltaqbiixi alcaqliyeyn. Maadaamaan soo tilmaamay taxriiru maxalli nisaac meesha la isku hayo, hayntaa meeshaa la isku hayo khilaafkeeda halkee u noqonayaa oo khilaafkan halkee salka ku hayaa ayaan kaga hadli doonaa xalqadeennan. Intaan u gudagelin marka aslu lkhilaaf fi mas'alati taxsiini wataqbiix, waxaan rabaa mar labaad inaan baraarujiyo sidaan horay u soo baraarujinay mas'aladan ataxsiin wataqbiix alcaqliyeyn waa mas'alo dhib badan. Waxaad arkaysaa inay ood ku garanaysaa inay dhib badan tahay oo ardaygu ku garan karaa hal madhab oo isku luga duuday ma arkaysid. Marka madaahibtu ay kala tagaan, haddana madhab kasto isagii ayaa kala duduwan oo dhexdiisii ayaa sii kala jabayo. Waxaad arkaysaa ahlu xadiidkaoo laba qowl ka qabo, mutakalimiintii iyo muctasiladii iyo wixii raacoo dhan oo waxaad arkaysaa ayagana sii kala jabay, ashaacirada oo aafada dhan ee nafyu taxsiini wa taqbiix alcaqliyiin ayagaaba la imaadayba. Iyaga xataa markaad sii fiiriso aaraadooda ilaa saddex itijaah baad arkaysaa dhexdooda. Marka waxaad ku garanaysaa marka hal madhab oo isku lugaduuday ma arkaysid. Maxaan ka soo wadaa marka? Way adag tahay in aad markaad ta'siilinayso masalatu taxsiini wa taqbiix alcaqliyeyn in aad dhahdo madhab hebel sidaasuu qabaa, duuduubka noocaas, maxaa yeelay hadhow iyagii baa sii kala boodayo. Marka mas'alada saad moodaysid maaha. Ardayga arrintaa waxaan rabaa mar kale inuu ku baraarugsanaadaan rabaa.
Arrinkaa isaga ah culummada tilmaantay waxaa ka mid a Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh. Waxaad ugu laaban kartaa inaad ka bogoto oo ardaygu uu si fiican masalada u akhriyo Jaamicu lmasaa'il oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, mujalladka toddobaad, 379. Waxa uu leeyahay, in yar haddaan ka soo qaadano: wa axkaamu alafcaali hiya almacruufatu bimas'alati alxusni waalqubxi alcaqliyeyni, fainaha min usuuli almasaa'il alatii yufaricuuna calayha umuura kaiira waqad idaraba annaasu fiiha. Markaasuu madaahibti tiriyey. Marka masalatu alxusni waalqubxi alcaqliyeyni markuu ka hadlayay, wuxuu dhahay waa min usuuli lmasaa'il, masaa'isha usuusheeda ayay ka mid tahay ay dadku furuuc badan ay ku dul dhisaan oo aad u badan, wayna isku maandhaafeenoo dadku aad iyo aad bay aragtidoodu ugu kala duwnaatay masalada iyada ah. Markaasuu sii wadoo dhahay madhab walba iyo qolo walbana waxbay ku tageen. Kadib buu sheegay xataa madaahibta mid walba markuu tagay qaarkood inay laba qowl iyo ka badan u kala jabayaan. Halkaasaadna ugu laaban kartaa, waad ka fiirsan kartaa insha Allahu tacaala shaashada, adigana kitaabka baad ugu laaban kartaa. Masaa'il badan baa ku dhisan oo waan ognahay de masalatu taxsiin wa taqbiix alcaqliyin furuucdeeda waan gaari doonaa. Shirkiga xumaantiisa ma la haleeli karaa? Xurmadiisa caqliga ma lagu haleeli karaa qabla sharci? Towxiidka wanaagiisa iyo wujuubkiisa ma lagu haleeli karaa? Macrifatullahi bilcaqli, ilahay ma lagu garan karaa caqliga keliya iyadoon sharci imaanin? Cuquubaday istixqaaqu alcadaabi iyo wa istixqaaqu thawaabi, furuucdaasoo dhan baa marka ayaa ku xiran, laakiin halkeeda ayaan ugu tegi doonaa. Hadda waxay iga baraarujinayd masaladu inay saa u culus tahay. Haddaan u galo marka mawduucii uu ku saabsanaa xalqadeedana, mawduucu ku saabsanaa oo aslulkhilaaf ah, haddaan u galo aslulkhilaaf muxuu yahay masaladan? Aslulkhilaaf waxaa weeye ikhraaju maa dalla calayhi alcaqlu min axkaamin kamacrifati illaahi wa kowni shirki, kamacrifati illaahi wa kowni shirki qabiixan wاltawxiidi xasanan min musama asharci. Asalka khilaafka waxaa weeye, ma ka saaraynaa caqliga wuxuu tusiyey oo axkaam ah? Ilaan caqliga yastadil, istidlaalu lcaqli waxaa la dhaha jira, caqligu waxbuu deliishanayaa, adila caqliya. Adilada caqligu uu gaaray axkaamta ka dhalatay, sida macrifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caqliga lagu ogaado, iyo shirkigu inuu qabix yaho xun yahay, towxiidku inuu wanaagsan yahay, min musama sharci, sharciga magaciisa ma ka saaraynaa oo sharciga ka mid ma aha caqliga wixii lagu garto oo axkaama miyaan dhahaynaa, mise sharcigu ka mid yahay baan dhahaynaa? Meesha la isku haya waa halkaa horta ay xabaddu ka bilaabatay ee ismaandhaafku uu ka bilowday, halkaa iyada ah weye. Marka dabageliska yuun kuu bixin. Dantaan ka leenahay maxay tahay? Masaa'isha inaadan daaqadda ka soo gelin, ta'siil iyo shay walba meesha uu ku lug leeyahay iyo halkuu u noqonayo waa inaad ogaato. Waxbaa kuu fadhiisanaya markaa iima taalla ani boodbooditaan iyo waxaan waddaan ku soconnaa. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala in sida ugu wanaagsan inaan xaqiiqada u gaarno. Waxaanu soo sheegnay altaxsiinu wataqbiixu alcaqliyeyn macaanida uu ku dhaco in la isku waafaqsan yahay qayb, qaybna la isku khilaafsan yahay. Taas baa taxriiru maxalli nisaaca. Markaas qaybta la isku waafaqsan yahay horey baad u fahantay oo waxaan ku dhahay mulaa'ama iyo munaafara iyo kownu lficli sifata kamaalin aw sifata naqsin, labadaa waa la isku waafaqsan yahay inta badan. Waxa khilaafka bese uu ka taagnaa maxay tahay la isku maandhaafay? Ficilka qabiixa ammaan iyo dhaleeciya ceebayn ma ka dhalan? Aakhare haddii la tagana ficilka wanaagsan thawaab iyo ajar ma ka dhalan, ciqaab iyo cadaabna ma ka dhalanaysaa? Oo arrintaa caqligu ma ogaan karaa? Taas ayuu ahaa marka meeshii la isku hayey. Laakiin tan hadda aan ka hadlaya aslu khilaaf maxay tahay? Inba la isku khilaafa arrintaa iyada ah oy dadku isku qabtaan, caqliga ma gaari karaa shirkiga xumaantiisa inuu garto, xurmadiisana garto, ciqaabtiisana ma garan karaa inuu qofkan ciqaab mudan yahay? Towxiidkana waa cagsigiisa sidoo kale. Maxaa keenay in la isku khilaafo wey khilaafka masaladan? Maxaa keenay khilaafka asalkiisa? Marka muxuu noqday? Sidan soo socdeen kuu sheegay hadda aan kuu sharxay uu noqdayoo, war caqligu waxa uu garto Ee daliil uu ku gaaray axkaamee ka dhasho, sida macrifada Ilaahay qabla wuruudi sharciba uu caqligu garto, ma ku daraynaa? Sharciga ka mid ma yahay mise ka mid ma aho? Ka mid ma ahan dhahaynaa. Taasaa la isku mandhaafay. Waa meesha saddexda madhab ee si guud markaan u sheegayna ay ku kala dhaqaaqeen. Mid dhaho caqliga keliya Ilaahay lagu garanaya, maya caqliga sharcigoo socdaa lagu garanaya, waan gaari doonaa. War maya ee sharci bisaa lagu garanaya. Halkaa marka khilaafku halkaasuu asal ku hayaa. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato Shaykhulislaam Ibnu Taymiya nusuus isaga uu ku leeyahay arrintan iyada ah. Kitaabkiisa Nubuwaad haddaad u laabato, mujalladka labaad ee safxada 673, waxa uu leeyahay raxmat ullaahi calayh: walama kana kaiiru min annaasi muqasiriina fima jaءa bihi الrasuul qad akhrajuu ma tuclamu dalaalatuhu bilcaqli can musama alsharci, tanaazaca annaasu fi macrifati allahi wa tawxiidihi wa usuuli addiini, hal yajibu wayaxsulu biاsharci aw yajibu biاsharci wayaxsulu bilcaqli aw yajibu wayaxsulu bilcaqli, cala thalaathati aqwaalin mashhuuratin. Aqwaasha aan sheegi doono markaa u socdaa saddexdii aqwaali. Marka naskan markaan soo dudubno khulaasadiisa, uu imaamku leeyahay wax badan oo dadka ka mid ah waa muqasiriin buu ku xukumay, dad aragti gaaban oo adiladii intaas ka ballaarnayd oo caqligu min asharci inuu gelaya ahayd in ay ka saareen dalaalada caqliga uu ku tusaya can musama sharci inay ka saareen, oo daliilkii caqliga uu ku tusay iyo axkaamtii ka dhalinaysay inay sharcigii ay ka saareen dad badan. Taasina wuxuu ku tilmaamay fahan gaaban oo aan sax ahayn. Kadibna wuxuu sheegay sababtaa inay dhalisay dadku inay ku doodaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo towxiidkiisa iyo usuusha diinta. Maxaa keenay in la isku khilaafo? War daliilka caqliga axkaamta ka dhalanaysa axkaamta sharciga ma lagu darayaa mise maya? Kuwii fahamka gaabnaa maxay dhaheen? Daliilka caqliga iyo axkaamtiisa sharciga ka mid ma aha. Dadkii aan muqasiriin ahayn ee fahamkoodu waasacay Ilaahay u furay saxdaana maxay dhaheen? War daliilka caqliga waa qismun min asharci, daliilka caqliga waa qayb sharciga ka mid ah. Isla kitaabka Nubuwaat, mujalladka koowaad, safxada 293, waxa uu ku leeyahay imaamka Shaykhulislaam: waalqur'aanu mamluu'un min dikri alaayaati alcaqliyati alatii yastadilu biha alcaqlu wa hiya sharciyatun lianna asharca dalla calayha wa arshada ilayha. Waxa uu leeyahay Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi, Qur'aanka waxaa ka buuxo sheegitaan aayado badan oo la sheegayo oo min dikri aayaati alcaqliya, aayado caqliga ku saabsan, istidlaal caqli ah, taasoo caqligu uu deliishanayo. Haddii waad ogtahay Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kalaamkiisi yahay, marka aad sugayso ma isagaa deliishan? Waa inaad caqli aadid, adila caqliya ayaad ku sugaysaa Alla subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo Qur'aankiisa. Taasuu ka soo hadlayey daliilka caqliga ee caqliga aad deliishanaysay mulxidiinta Ilaahay inkirsan iyo kalaamkiisa oo asaga baan inkirsanay, maxaa deliishan hadduu ku dhaho xaggeedaada caqli caqliga isagaa. Wuxuu dhahay Ibnu Taymiya: wa hiya sharciyatun, adilada caqliga iyadana waa sharciyo, sharci weeyaan. Maxaa yeelay sharcigaaba tusay, afalaa tacqiluun, afalaa tadabbar, waa inta Ilaahay caqli uu nafaraya Qur'aanka waad ku ogtihiin, wa arshada ilayha. Kadib wuxuu dhahay: laakiin dad badan kuma magacaabaan daliil sharciga adila caqliya ilaa maa dalla bimujaradi khabari rasuul, khabarka rasuulka wuxuu ku tusay keliya unbay daliil sharciga u yaqaanaan buu ku dhahay. Wahuwa isilaaxun qaasir, waana isilaax aragti gaaban oo fahamkiisu aan weyneyn. Aad buu u dhaleeceeyey. Intaas markaan soo khulaasayno, mowqifka Ibnu Taymiya uu ka qabo maxay tahay? Caqliga iyo istidlaalkiisa iyo axkaamta uu gaarayo sharciga ayay ka mid yihiin. Waa adila caqliya, waa qismun min asharci laa qasiimun lisharci. Saa iska ogow, adila caqliya sharcigay ka mid tahay ee ma aha mid ka soo horjeeda sharciga. Taasay marka khulaasadii noqonaysaa. Waxaan jeclahay marka halkan inaan si fiican ooga faa'iidaysto wadaadka Marka masalo aad uu ugu soo celceliyey halkan ood moodid waxa ugu xoog badan ee uu hayo, shubhada ugu xoog badan Asheekh Xasaan Xuseen uu ku haysto aad moodidba, aan uga faa'iidaysta, munaasabad bay laleedahay intaan ooga bixin. Masalada waxaa weeye, wuxuu soo celceliyaa Sheekh Xasaan wuxuu qabaa alcaqlu min asharci, caqliga sharciga ayuu ka mid yahay. Markaad fiiriso xalqadiisii koowaad, daqiiqadda shanaad ilaa daqiiqadda toddobaad markaad fiiriso, waxa uu leeyahay ninkaas wuxuu qabaa alcaqlu min asharci, caqliga sharciga ayuu ka mid yahay. Arrinka isagaa wuxuu ku waafaqay qolyaha la yidhaahdo Almuctasila Alqadariya Alashraar, qolyahaas buu ku biiray. Sababtuna maxay tahay? Alcaqlu min asharci buu dhahay. Isla xalqada saddexaad haddana Ilaahay amarkii wuxuu ku jeclaaday garan maayo, xalqo walbo inuu soo celiyaa un weye. Waxa uu leeyahay: kayfa yakuunu alcaqlu min asharci? Caqliga sidee sharciga oga mid noqonaya? Wayaab, see caqligu sharciga oga mid noqonaya? Saasuu leeyahay. Xalqada marka saddexaad waxaad ugu noqonaysaa daqiiqada koowaad baa iyadana ugu noqonaysaaba, ilaa markii dambe uu gaaray oo halkaan marka aad intuu isku mahadiyey ayaa wuxuu ku leeyahay daqiiqada 39aad isla xalqadaa saddexaad: qofkii qowlka uu soo qaadanayo kitaabada Ahlu Sunna laga waayo, ninkaas Ahlu Sunna xeradoodii ka baxay, kaasaa ka baxay, saas ayuu leeyahay. Arrinkaa isagaa maadaama masaladanba ay ku saabsan tahay war adila caqliya sharciga ka mid ma tahay mise ka mid ma oho, aan oga faa'iidaysta. Marka hadda waxaan leenahay wadaadka, adiga ayaa jahligaada uu ku tusi waayey iyo aqoon daridaada iyo baxhiyaridaada, inaadan waxba aadan ka warqabin turaadka culummada, inaadan ka warqabin ayaa ku tusi weydee. Waa wax meel walbaba iska yaallo alcaqlu, adaliil alcaqli min asharci inuu yahay, adila caqliya min asharci inay tahay, saasaan leenahay. Aan soo qaata marka wax Sheekh Xasaan ra'yigu ku tegey, ragga adigaba aad ku kalsoon tahay ee a'immatulhuda aad u aragto, a'immatu Ahlusunna Waljamaca aad u aragtay, mar walba aad ka soo qaaday, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya aan u noqono. Marka waxa uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, Sharxu Lasfahaniya, kitaabka isaga ah, safxada 468 baad ugu laaban kartaaye: wauruqu nawcaan, turuq listidlaal. Marka wax la deliishanaya, adilo aad raadinaysa, laba wado unbaad qaadi: samciyatun wa caqliyatun. Si fiican arday u dhegaysaya: adila samciya iyo adila caqliya, samciyatun wa caqliyatun. Wain kaanat alcaqliyatu hiya ayضa sharciyatun samciya, caqliyada haba ahaato sidoo kaleba iyadaba sharciye ha noqotee. Oo maxay ku noqotay sharciya samciya? Biictibaari ana asamca dalla calayha wa arshada ilayha. Kitaabka iyo sunnada ayaaba tusayaba alistidlaalu bilcaqli, caqliga inaan deliishanno oon ka shaqaysiino waxaana amrayo sunnada iyo kitaabkaana amrayo. Soo waxaad garatay maaha? Wayna nagu hanuuniyeen. Sharciga ayaa jeclaaday oo dadka xaggeeda ugu yeerayo istidlaal caqli, alistidlaalu bilcaqli. Kadib ayaa ninka Asfahaniyada iska lahaa waraaqda halka beeje sheekha uu sharxayay kitaabka dhan ee inta arkay feedhihiisu leegayahay uu ku sharxay ayuu naqdiyey oo wuxuu yidhi: Laakina saaxiba hada almukhtasar, laakiin wuxuu dhahay saaxibka iskale mukhtasarkan oo kan uu sharxayay Sharxul Asfahaniya, Asfahaniyada asalka ah, inamaa salaka ariiqan samciya, wuxuu qaaday wadadii adila samciya basuu qaaday, adila caqliya wuu ka tegey buu dhahay. Aad buu ugu cambaareeyey markaa iyada ah. Halkaa maxaa kaaga soo baxay naqligii koowaada Ibnu Taymiya? Adila samciya hee iyo adila caqliya. Mar kale aan kusoo aan aadno Majmuuc Alfataawa, mujalladka 19aad, safxada 233. Waxa uu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: Wausuulu ddiini cala hada min alculuumi alsharciyati ayضa, wmaa culima bilcaqli waxdahu. Si fiican u fiiriya: wmaa culima bilcaqli waxdahu fahuwa min asharciyati ayضa.
Waxa uu leeyahay markuu usuul diin calaa hada min alculuumi sharciya, markaan fiirino usuul diin culumta sharciga ayuu ka mid yahay. Sidoo kale ayuu wuxuu leeyahay wamaa culima bilcaqli waxdahu, wixii lagu ogaada caqliga keliya fa huwa min asharciyati, adila sharciya ayuu ka mid yahay, waa daliil sharci ah. Soo ma arkeysid? Waa goorma? Idaa kaana cilmuhu ma'muuran bihi fi sharci, sharciga hadduuna amray. Haddee caqliga sariixa ah iyo maxaan isku ogay naqliga ama samciga saxiixa iyo caqliga sariixa ah iskagama hor imaadaanba. Dar'iguna ka alifayba imaamku inaynan marna iska hor imaanaynin. Waayahay, wa calaa hada fatakunu sharciyatu qismayni, adila sharciya laba qaybood bay noqonaysaayay iska ogow buu ku dhahay, khaldamine. Haye shaykhulislaamo, waa sidee? Caqliyatun wa samciyatun, caqliya iyo samciya, labadaasay u kala qaybsamaysaa. Haddii adila samciya waad garanaysaa, alkitaab wasunna. Adila caqliyana waa waxaan caqliga aan ku gaarno, istidlaal bilcaqli. Fiqiga dhan ee istimbaadka iyo qiyaaska lagu soo saaraya noo tuuran. Soo berri mulxidka kuma dhahayo waa qaanuun, culummadan baa sheegtee, Shaafici baa waxaan fatwooday oo caqligiisa ku gaaray. Maxaad adii marka dhi caqliga haddaad diiddo, seed ninkaa ula doodi? Aan ku weydiiyey caqli xumadaada markaad caqliga dafirto dowrku lahaa. Waa yaab, yani qofka maxaa la dhahay, doqonta xarigay wada suxulladay isku xirleed, suxulladay ku wadataa. Caqliyatun wa samciyatun ayay u qaybsamaysaa buu dhahay. Kadib suu u waday imaamka waxuu yidhi: waqad tabayana bihada ana kula cilmin caqliyin amara asharcu bihi aw dalla sharcu calayhi fahuwa sharciyun. Cilmi kastoo caqli ah isla markaana sharciga wuxuu amray hoos tegayo ama sharcigaba uu kudusiyey, sharciga ayuu ka mid yahay sidoo kale ogow. Markaasuu ku soo celcelinayaa imaamka, wuxuu leeyahay kadib intuu wada hadalkiisa: wayatabayanu bihada taxriiri ana maa kharaja min alculuumi alcaqliyati can musama asharciya. Haddaad aragta culuum caqli oo sharciga magaciisa ka baxsan, waxaasi waa wax sharcigu uuna amrin buu dhahay. Kadibna wuxuu ku miithaaliyey ama uuna tusin sida beerfalashada iyo guryo dhisitaanka iyo waxyaalaha dadka xawaa'ijtooda adduunye u laabanayo ayuu ku miithaaliyay. Waxaasoo kale ayaa baxayuu dhahay, ilaan waxaas xukm sharciga hadda kuma xirna sida la ogyahay, ilaa wax ka dhalan doono mooyeene. Beero waxii ibaaxaadkaa inaad noloshaada raadsatood beer falatiyo wixii lamida. Arrinkaa muxuu kugu caddaaday marka? In adiladu laba unay noqon, caqliyatun wa sharciyatun inay noqonaysaa. Waxa uu leeyahay isagoo sii wada Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wa ana bayna alcaqliyati waasharciyati cumuuman wa khusuusa. Adila caqliya iyo sharciya waxaa ka dhexaysa cumuum iyo khusuus baa ka dhexayso oo way ishoosgelayaan. Oo adila caqliya waa qismun min asharci, waa qeyb sharciga ka midee kama baxsano. Laysa axaduhumaa qasiima alaakhari, labadooda midba midka kale qasiim uma aha oo lama simano. Qasiim waxaa la yidhahdaa laba qaybood oo isla siman. Idan islama simanee way ishoosgelayaan waaye. Waayahay, wa inama asamciyu qasiimu alcaqliyi, adila samciya ayaa waxay tahay qasiimun liadila alcaqliya. Labadaasaa isla siman, labadoodoo isla socota xaggay wada gelayaan? Kilaahu sharci, kilaahuma min asharci, kilaahuma min asharci, soo maha? Labadoodaba waa sharciga, sooma jeedid? Wa annahu yajtamicu fi lcilmi an yakuuna caqliyan wahuwa sharciyun. Cilmiga waxaa ku kulmayo inuu noqdo caqli, kadibna haddana wahuwa sharciyun. Ogow hadda intuu imaamka dagaalamaya fiiri, wuxuu ka dagaalamayaa oo uu diidayaa dadka caqliga istidlaalkiisa iyo axkaamta uu gaarayo. Waa caqliga sariixi, ogow, oo shubahaad iyo shahwi iyo saqajaanka uusan hadlaynin. Caqligaa isaga ee nadiifta ah waa qismun min asharci, sharciga ayuu ka mid yahay. Intaa muxuu ugu rafaadayaa ee ugu xiiqayaa Ibnu Taymiya? Wuxuu ogaaday dadkii aragtidoodu ay gaabnayd ee uu soo sheegay inayba la yaabayaanba haddii la yidhaahdo alcaqlu min asharci, wax weyn bay ku noqonaysaa.
Waa waxa haysto wadaadkaas miskiinka ah, waxa ku dhacay waaye. Haddii uu daraasayn lahaa ee kutubta ahlu sunnaha oo isagaba uu nasab sheeganayo, a'immatulhudaana uu ku tirsanayo, hadduu daraasayn lahaa dhibaatadaa ma qabsateen, meeshaa foosha xunna mun fadhiisteen, kadibna istiqraab iyo layaab kuma noqoteen, kumuu soo celelay. Alcaqlu min asharci buu dhahay, muctasiluu noqdayay. Bal aan aragno, ma shaykhulislaam baa muctasili ah caawo ama maanta? Cafan, maanta ma shaykhulislaam marka muctasili miyaa isaga? Alcaqlu min asharci, adila caqliya min asharci isagaa qabee, mise adiga diidan baa muctasili ah? Marka waaye kiinee baa muctasili noqonayo? Ta kale waxaa dhahday haddii kutubu ahlu sunna laga waayo, ninka qowlkiisa laga waayo ayaa wuxuu ka baxayaa ahlu sunnaha. Adigu iskaga baxdi. Haddiiba Ibnu Taymiya aan ka keennay, Ibnu Taymiyana a'immatu ahlusunna uu yahay, aana kaaga soo rarnay caddayntii, haddii annaga kutub ahlusunna wuxuu Sheekh Xasaan qabay, Ibnu Taymiya wuxuu qabay unbuu qabaa oo uu ku dayday. Adiga marka godkaad aadi lahayd iyo qoladaad ku bir lahayd, Muctasilo ku bir, Ashaaciro ku bir haddaad doonta, adaa garanay, ilaa adaa iska saaree, ani kaama saarin, adigaa iska saaray, adigaa iska saaray. Haddaan mar kale fiirino kitaabkiisa Annubuwaat, mujalladka koowaad, safxada 293, waxa uu leeyahay imaamka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: faalaayaat alatii yuriiha annaas xataa yaclamuu ana alqur'aana xaqun hiya aayaat caqliyat yastadilu biha alcaqlu cala ana alqur'aana xaq, wahiya sharciyat dalla asharcu calayha waamara biha, waalqur'aanu mamluu'un min dikri alaayaati alcaqliyati. Horay baan u soo marnay. Waxaa naga khusaysa marka in mar walba sheekhu uu ku qeydaya Shaykhulislaam istidlaalu lcaqli waxa lagu gaaro in adila sharciya uu ka mid yahay ee fahamka dadka ay qaateen ee khabaru rasuul iyo alkitaabu wasunna bas ah ay ku koobayaan inaysan ahaynee adila caqliya min asharci inay tahay. Alcaqlu min asharci markaan leenahay sidaas ayaa loo jeedaa. Waxaa khulaasadan aad ku ogaatay marka shubhadii ugu weyneyd ee uu soo celcelinayey inaan halkaa ku dilnay, oo Sheekh Xasaan base inuusan qabin alcaqlu min asharci, bal a'immadii muslimiinta aad arkaysa inaan ka soo naqlinayno, Ibnu Taymiya inaan ka soo naqlinayno. Haddaba waxaan idiin sheegayaa marka shubhada iyada oo wadaadka u watay wax weyna uu ka dhigayey halkaas ayaan ku burburinay. In dan kale ay nagaga xiranto markaan baxigeenna kale iyo masaa'isha kale ee sidoo kale uu ka jaahil noqday, haba yaraatee aqoonna u yeelan waayeyna, aan sugayno inay sax tahay wadaadka wuxuu ku tegey, isagana uu dulmi iyo xadgudub iyo been abuur uu markaa wadaadka dusha ka saarayey. Sida tanoo kale aan u caddayn doonnaa. Hadday calaaqo kale noo soo baxdo mar kale waa laga yaabaa inaan soo celinno, laakiin mar kale anu ku laalaaban maayo, maadaama naqliga aan idin siiyey, halkaasaadna ugu laabanaysaan. Hadda intaa noo caddaatay, waxaan rabaa inaan idiin sheego ardayda ila socoto waxa hadda aan ka hadlayey aslulkhilaaf, khilaafka masalada taxsiin wa taqbiix alcaqliyeyn xaggee asal ku hayaa inaad barataa i khusaysi, iyo maadaamu asalkii uu ahaa war adilada caqliga sharciga ka mid man ka dhigaynaa oo sharciga ka mid ma tahay mise ma aha, iyo mowqifkii Shaykhulislaam uu ka qaatay oon kadib ogaanay inay tahay alcaqlu min asharci baan ka hadlayay. Waxaan oga hadlayay alcaqlu min asharcina maxay tahay? Waa shubhadii uu soo celceliyey, aada u buunbuuniyey, taasaan hadda xoogga meeshaa ku saarayey. Laakiin caqliga halkay culummada gaarsiiyeen iyo shirkiga xumaantiisa iyo xurmadiisa in lagu garan doono, towxiidka wanaaggiisa iyo wujuubkiisa in lagu garan doono, asxaabulwujuuh waxay ka dhaheen, waxa uu ka dhahay Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim wuxuu ka dhahay, a'imo badanood idiin soo rari doono masaa'isha macrifatullaahi bilcaqli iyo towxiidka hadda idiin sheegay ma lagu haleelaya. Howlahaa way soo socdaan, howlahaas way soo socdaan. Wujuub iyo xurmo hadday noqoto iyo axkaamta ma lagu haleelayaa qabla wuruudi sharci, sharciga intuun imaanin way soo socdaan tan. Laakiin waxaan rabay intaa inaan baraarujiyo shubhadaa yaree muddo badan uu soo celceliyana inaan meesha ku dilo unbay ahayd, si aan hadalka idinku badinin. Xalqadeennan afraad intaasay nagu ekaan doontaa inta aan ka gaarayno xalqadeenna shanaad oo madaahibtii markaas aan toos u geli doono in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.